Hawiye iyo Dir iyo Ogaadeenow, waxa igu wallaahi, waxa igu bilaahi, waxa igu talaahi, anoo u ixsaan falaaya ama mar dambe la hadlaaya haddaa igu aragtaan naagtaas, haddaa igu aragtaan, wallaahi bilaahi tallaahi, muslima ma idin islaam ka baxayba haddaan taa weligii dambe la hadlo.
Bila meel dheeraa tagto, walaa ka xanaajisay.
Weligii dambe haddaan taa bayli qofka aan day aan u soo jeedo, wiil baan u diray gurigeygii, furihii baan idhi hebelka bilaa ka soo qaad, guriga fur, halkaas tag, wixii aad u hagaaji, koodka way maqlaysa, khadka ku jirtay, halkaas ha taabato, waxaaga ma la wareegtahaa ama wax uu kaa haray caaw ama koodka sheegsi uu kaa haray? Maya awow, waa maasanta awow, thank you awow macaan, ay isoo duubtay. Firi, qofka aan intaa aragtay aan u sameeyey ixsaan bini'aadanimo nooc ugu fiicnayd, waxeediyo marka hore ani kama qaadin, qofkii ku ammaanaysta ma ihi, qofkii ka xada ma ihi, waxeedi keen, qarash haga galo, dabagal ku wareeji.
Ishka, thank you.
Madaxeeda igu caysa, been bay iiga sheegtay, ay tiri ninkaas u tag raaligeli buu yiri, madaxeeda hooyadii lagu cayo dhimatay, waxaasoo dhan intaa iska laqo. Siki Soomaali baa hooyadii cay waa ogeedeen, Jabra hooyadii cay waa ogeedeen, intaan inta iska dhigan waxay siiyeen. Haddana ma anigii bay haddana qandaraaska lagu qaadanay haddana.
Inaadeer, shan tilaabo ka fogow, khalaas. Fuustadooda ciday ku riixayaan ha ku riixdaan, falanqadoodii
Leeyahay ciwaankii u ceshtay iyo waxbaa maqlaaye anigu.
Daahir Cali Sow saaxiib, arrinkaas horta dul istaag bal adoo Ilaahay kula ogyahay Daahir.
Ilaahay ku dhaariya Daahir, dul istaagno.
Fiiri YouTube, seeqo haddaan ceshanaya, maxaa marka hore u siinaya? Marka hore aniga idaa shaqaalo ahaa.
Sax.
Horta waxa marka hore ani waxay aniga igu aaminto ma ahayn moogta, oon aniga password ii dhibatay ima ahayn moogta. Waxay ahayd markaan ka arkay social media idoo oyis aan raadiyey, ogtahay in laygu jaa'ifeeyey, ayadoo la leeyahay katuur qolkaaga bahdil, aanan bahdilin, ayadoo la leeyahay bedele qof kale si aanan ka siinin, waxeeda aan u celiyey, markhaati ay ahayd, dadku ay wada dhegaysanayeen. Markii ugu dambaysay waxaa
Ciwaankaas horta suuq geyn $10,000 ku heleed mugda, $10,000 ku heleed.
$300,000 waay.
Milyan.
Qofka arta fiiri, hadduu 1.6 million fiiri, 17 jeer bay soo wacday. Waxaan isku seegnay oon kuri mar damba hay soo wicin. Waxaa ka mid a lacag bay igala hadlay, an lacagta lacagay wax ka dhexeeyey idii saxaaf, ani maxaa iga galay iyo lacag bishaana way ooyahay. Haddana markuu hadlay bishaan, aniga bishaydi waxayga bishaan. Ah! Markii ugu dambaysa life ummadda waa dhegaysanayeen, bil bay ka hadlaysa lacag ka maqan ee kama hadlayin, akoon kood ka dhiman iyo dhibaato haysta midna kama hadlin. Marka waxaa waye waa iska dhubuq dhubuq waaye, waxaas iska dhubuq dhubuq, waa nacayb shaksi ah, waa qabiil nacayb, micnaha libintii oo bixintaydii ah waxaa leeyahay, micnaha libinta aan ka wasaqayno, maadaama ninkii waxa uu keenay annaga aan keeni weyn. Marka dadka ninnikinaya meelaha futada la leexinaya, gabadha may wax la qabtaan. Gabadha xalay waxay tiri daynaa liigu leeh, waxay tiri lacagtiid kama haysan, waxaa iga soo bixiyey Jabra iga soo bixiyey. Qofka bahdilka intaa leeyahay ku noosha ma wax la siiyo inuu wax rabto ujeed waa loo jeedaa. Intaa aragtay aan u sameeyey ixsaan bini'aadanimo nooc ugu fiicnayd, waxeediyo marka hore ani kama qaadin, qofkii ku ammaanaysta ma ihi, qofkii ka xada ma ihi, waxeedi keen, qarash haga galo, dabagal ku wareeji.
Ishka, thank you.
Madaxeeda igu caysa, been bay iiga sheegtay, ay tiri ninkaas u tag raaligeli buu yiri, madaxeeda hooyadii lagu cayo dhimatay, waxaasoo dhan intaa iska laqo. Siki Soomaali baa hooyadii cay waa ogeedeen, Jabra hooyadii cay waa ogeedeen, intaan inta iska dhigan waxay siiyeen. Haddana ma anigii bay haddana qandaraaska lagu qaadanay haddana.
Inaadeer, shan tilaabo ka fogow, khalaas. Fuustadooda ciday ku riixayaan ha ku riixdaan, falanqadoodii waxay rabaan xiisahoodii iyo falowskoodii ka dhex baxbadee. Haddaada adiga waxaan aada shar iyo kheyr midna aadan ku jirin, wixii damboo soo har hadday cayr rabaanna dee TikTok walba la iscayn jira, ha soo fariistaan. Haddii ay nabadgelyi jirtana waddaha kaa qaadaan, waa edab darro.
Waxayba ka dhigtaba baalka dhammaayba Rashka iyo Istaahilay ka dhigtaba, waa isfureen, waa isqabnaa, waa isku soo sheekadiiba.
Sheekada celcelisay noqotay, celcelis. Daahirow, wiilkii ugu dambeeyey oo
Sheekadiiba sheekadii waxay ka dhigeen furinkii Rashka iyo Ismagarba Weyne iyo ay ka dhigtay.
Furinkii Istaahil iyo Rashka.
Wallahi si fiican u qurxiyay gabadhaas, wallahi aan kuu dhaartay magaca Rabbi.
Aniga aan ku dhahay weliba Daahirow, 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 Aan in badan aan ku jirnay ee gobonimada ogeed laguu siiyey, ee ragaagu ku booteeyeen wax walba, ee dagaal galeen, ee qabiil ahaan Daahir loo soo weeraray, uuse dheg u dhigin, uuse dagaal gelinin, uu ku siiyey. Haddee caawa abaalgudkaagaga dhigtay, ha garab istaagin, anaaba qababa, laakiin ani waa la soo duulay.
May Wallaahi wabilaahi oo tallaahi inuu dhaa magaceeda ma tahay.
Aniga hadda markii ooyinka Daahir waa iga ceshaday.
Haddaa igu aragtaan Hawiyow ama Ogaadeenow.
Wallaahi caawa haddaa Daahir dhegeyso, haddaa caawa dhilaad gabadhaas akoonkeeda anaa ka ceshaday, one off kula dagaali lahaayaan ka mid ahay oo dagaal kugu qaadi lahaa, waayo bini'aadanimo ma ahayn, laakiin hadda
Iyo Ogaadeenow, waxa igu wallaahi, waxa igu bilaahi, waxa igu talaahi, anoo u ixsaan falaaya ama mar dambe la hadlaaya, haddaa igu aragtaan naagtaas, haddaa igu aragtaan, wallaahi bilaahi tallaahi, muslima ma idiisla waa ka baxayba haddaan taa weligii dambe la hadlo.
Bila meel dheeraa tagto, walaa ka xanaajisay.
Weligii dambe haddaan taa beenley aan la hadlo qofka noocaas.
Baa hadlaysa Safiya Rukaaj ma Somaliland baa habar salaamaya.
May walaa Safiya, mii maqlaysaa Safiya? Wallaahi Daahir wuu iska qoqoslaayo, qof xun maan oo qalbi fiican waa aragtay.
Nabiyadu wuu neceb yahay, dagaalku ka jecel yahay.
Daahir haddaa been ka sheegtid ama aa nabtid, weliga agtaada ma soo istaagayo. Aniga weydii Daahir.
Maya.
Anaaba hadda heerku istaagtayaan ku jeedaa.
Wallaahi taas mar dambe lagama yaabin xataa la hadlo nolosheeda xitaa waa qof xunba.
Wallahi Safiya, haddaad Sacad tahay Xitaa Sacad wuu ku tufi, meequu tufiniyo niyo. Ilaahay ka baqa, qofka bini aadamka dulmi lagama galo.
Daahir dagaal iyo heshiis wax u dhexeeya maba yaqaanaba, I know aniga.
Acuudu billah, qofka aan day aan u soo jeeday, wiil baan u diray gurigaygii, furihii baan idhi hebelka hebelaa ka soo qaad, guriga fur, halkaas tag, wixii aad u hagaaji, koodku way maqlaysa, khadkii ku jirtay halkaas. Thank you awow macaan ay isoo duubtay. Firi, qofka aan intaa aragtay aan u sameeyey ixsaan bini'aadanimo nooc ugu ficnayd, waxeediyo marka hore ani kama qaadin, qofkii ku ammaanaysta ma ihi, qofkii ka xada ma ihi, waxeedi keen, qarash haga galo, dabagal.
Iska Thank you.
Ku wareeji. Madaxeeda igu caysa, been bay iiga sheegtay, ay tiri ninkaas u tag raaligeli buu yiri, ee madaxeeda hooyadii lagu cayo dhimatay, waxaasoo dhan intaan iska laqo. Siki Soomaali baa hooyadii cay waa ogeedeen, ee Jabra hooyadii cay waa ogeedeen, intaan inta iska dhigan waxay siiya iri. Haddana ma anigii bay haddana qandaraaska lagu qaadanay haddana.
Inaadeer shan tilaaba ka fogow, khalaas. Fuustadooda ciday ku riixayaan ha ku riixdaan, falanqadoodii waxay rabaan xiisahoodii iyo falowskoodii ka dhex baxbadee. Haddaada adiga waxaan aada shar iyo kheyr midna aadan ku jirin, wixii damboo soo har hadday cayr rabaanna dee TikTok walba la iscayn jiraa, soo fariistaan.
Qabiil micnaha active-ka ahayd, xataa hadday taageersanay active-ka ah
Run oo joogo.
Oo joogo. Waxa la isu diraya waa hal diyaarad. Haddaa hoos joogtaan, waxaa laidinka rabaa Ree Xaaji. Waxaan ka dalbaday laba qabiil bes, Ree Xaaji Saleebaan, Xirsi Ruush iyo Abubakar Dollar. Cayr waxaan ka dalbaday yaa waa qofkaas, waa kaasaa Ree Cabdul hadda laga bixiyey diyaaradda Ree Cabdul, gabadha Mikaahila ka bixisay.
Wallahi anaa la hadlay, thank you ayaa waa reer Cabdille iyo Maya.
Labay ka bixisa, labo Ree Cabdul soo qor marka hadday xalaal tahay Ree Cabdulnimada.
Cawliyahan.